Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 3da bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 24ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ay ka bixiso weerarkii Israa'iil ay ku dishay jeneraalada sarsare ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka kadib duqayntii ba'anayd ee qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq? Maxay yihiin afarta tilaabo ee laga yaabo in Iiraan ay qaado oo ay ka mid tahay dagaal buuxa oo ay la gasho Israa'iil, isla markaasna dhalin kara dagaal ballaaran oo ay ku lug yeeshaan quwadaha waaweyn? Mise Iiraan waxay ka gaabsan doontaa jawaab ay ka bixiso weerarkaasi? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan, gaar ahaan waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen, warbaahintuna ay ka qortay, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada Ciraaqa oo duqaymo ka geystay gudaha Israa'iil. Gaza dagaalka ayaa galay bishii toddobaad, 180 maalmood oo duqaymaha ayaa ku socda Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo guutooyinka Alqasaam oo war soo saaray ayaa barnaamijka idinkugu haynaa. Maxay tahay fariinta Maraykanka uu u diray Iiraan ee ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku dishay saraakiisha ciidamada Iiraan ka tirsan ee qunsuliyadda Dimashq weerarkii ka dhacay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
נעמה לזימי, קריאה שנייה. אושרה בקריאה ראשונה ותעבור לדיון בוועדת הפנים והגנת הסביבה.
Waa baarlamaanka Israa'iil oo maantay ay ka taagan tahay xaalad adag. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sideese wax u jiraan? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Maraykanka oo jeediyey hadal aan looga baran oo ku aadan Xuutiyiinta. Ruushkana waxaa mar kale uu ku celiyey in Ukraine ay ku lug lahayd weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee bishii hore ka dhacay magaalada Moscow. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Gaza. 180 maalmood ayuu dagaalka galay. Macnaha waxa weeyaan sanad barkiis ayaa duqayn arxan daran waxay ku socotaa Marinka Gaza. Isku horimaadyo ba'anna ay ka socdeen qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil ay sii wado duqaynta arxanka daran, iyadoo duqaymihii ugu dambeeyena ay ka geysatay Rafax, Khan Yunis iyo Daara Balax oo iminka noqotay xudunta ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan. Tan waxaa la sheegay inay ugu wacan tahay Israa'iil oo doonaysa in ay kala jarto koonfurta iyo waqooyiga, kadib markii xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu dhanka waqooyiga ay ka soo xoogaysteen, gaar ahaan weerarkii dhowaan ka dhacay cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil khasaare xooggan loogu geystay. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan sidoo kale in iska horimaadyo kooban ay ka socdaan aagga Al-Kharaara ee Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga ee Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waray goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen deegaanka Al-Tufaax ee dhaca magaalada Gaza, iyagoo sheegaya in ay ku garaaceen hoobiyaal, waxaana ay tilmaameen khasaare inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira warar tilmaamaya in khasaaraha dhanka Falastiiniyiinta uu kordhayo saacadihii ugu dambeeyey. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay. Waxaa looga soo horjeedaa dagaalka, waxaa looga soo horjeedaa ra'iisul wasaare Netanyahu iyo qorshihiisa dagaalka. Sidoo kale waxaa la dalbanaya inuu iscasilo, doorashooyin la qabto, xabajoojin laga dhaqangeliyo Marinka Gaza, maxaabiista la isdhaafsado, Israa'iil ay tanaasul samayso.
Laakiin wacdaraha xalay dhacay wuxuu ahaa kadib markii dadkii banaanbaxayay ay ku qamaameen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Taasi waxay keentay isku dhacyo, ilaa iyo 12 qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet inay ka digtay falal caynkaasi oo kale, iyagoo sheegaya in amniga Israa'iil faraha uu ka bixi karo. Laakiin dadka banaanbaxaya ayaa xalay oo dhan dibadbaxaya dhigayay, waxaana dhigaha ay ka furiisteen hanjabaadda iyo weliba hanjuumka ka soo baxaya dhanka booliiska iyo laamaha ammaanka, iyadoo dad badan la sheegay in laga hor istaagay inay gaaraan guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warar warbaahinta Israa'iil qaarkeed ay tubinaysana waxay sheegayaan in xitaa ra'iisul wasaaraha xalay uu ku sigtay gurigiisa inuu ka baxo, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu guriga ka baxay. Saakay halkoodii ayay ka bilowdeen banaanbaxyadu. Waxaan tusi doonaa muuqaal goor dhaweyto warbaahintu ay soo bandhigtay oo baarlamaanka Israa'iil ay xoog ku galeen qoysaska eheladooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo carqaladeeyey shir uu lahaa baarlamaanka Israa'iil. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay dadkan oo ka caraysan in ra'iisul wasaare Netanyahu uu sii dheeraynayo wadaxaajoodka, islamarkaasna caqabado u dhigayo isagoo danihiisa ka fakaraya. Bal aynu daawanna muuqaalkan aqalka kiniisadka baarlamaanka Israa'iil iyo wixii ka dhacay goor dhaweyto.
נעמה לזימי, קריאה שנייה. אושרה בקריאה ראשונה ותעבור לדיון בוועדת הפנים והגנת הסביבה.
Marka halkaas sida idinkaga muuqata waa ehladii dadka, waxayna taagayaan gacmaha iyagoo leh waa in la sameeyaa xabad joojin, waa in ilmaheenna laga soo saaraa Marinka Gaza, dagaalka waa in la joojiyaa, nabad baynu doonaynaa, sidan si ma ahan, guryihiina iska joogtaan, carruurtiinni baad idinla joogtaa. Waa kan afhayeenkii baarlamaanka Israa'iil oo hadlaya. Waxaa kaloo hadlaysa qaar ka mid a xildhibaanada. Meeshii qayla ka taagan, buuq baa ka dhacay, fadhigii o dhan baa istaagay, ciidamada ammaanka waxbay ka qaban waayeen, xaaladdu farahay ka baxday. Warbaahinta Israa'iilna sidoo kale waxay sheegaysaa arrintan inay ka macno tahay dhibaatada ka jirta gudaha Israa'iil ee ku aadan banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaskan. Waa tahay, wixii macluumaada arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla gudaha Israa'iil intayna ka bixin, telefishinka Almayaadiin ee fadhigiisa uu yahay waddanka Lubnaan ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey warbixin uu ka soo xigtay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ka dagaalamaya, kuwaasi oo sheegaya inay duqeeyeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Xayfa ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in diyaarad drones oo laga soo riday waddanka Ciraaq ay soo gaartay agagaarka garoonkaasi. Kooxaha muqaawamada waxay sheeganayaan in garoonkaasi ay beegsadeen, iyagoo tilmaamay intani qayb ka tahay howlgallada ballaaran ee ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta, iyagoo sheegaya in howlahan ay sii wadi doonaan. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, warar haatan soo baxaya waxay sheegayaan inay korortay geerida Falastiiniyiinta duqaymihii ugu dambeeyey ee 24kii saac Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Inkastoo aad loogu mashquulsanaa weerarkii Israa'iil ay ku dishay toddobada shaqaalaha samafalka ee hay-adda la yidhaahdo WCK iyo weerarkii Isniintii Israa'iil ay ku qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, haddana Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ku hayso Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay goor dhaweyta soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay geysatay shan xasuuq 24kii saacii lasoo dhaafay. 59 qof ayaa dhintay, 83 kalena way dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay guud ahaan geeridu inay imika gaartay 32,975 qof. Dhaawacna imika waxau marayaa 75,577. Sidoo kale waxaa laleeyahay kumanayaal kun oo qof ayaa maqan oo aan raq iyo ruux lahayn. Waxaa la aaminsan inay ku hoos jiraan burburka guryaha dumay. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee haddaynu eegno iyo weliba xaaladaha ugu dambeeya, Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay wuxuu la hadlay Iiraan, wuxuuna kala hadlay weerarkii Isniintii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq. Maraykanka iyo Iiraan xiriir toosa ma leh. Muddo ka badan 45 sano safaaradaha way kala qaateen, xiriir ma leh, wax wada hadala ma leh, waxaana u dhaxaysa dagaal xagga afka ah iyo mid diblomaasiyadda ah. Haddaba telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu tabiyey.
In Maraykanku uu u sii mariyey diblomaasiyiin kale Iiraan, isagoo leh anigu shuqul kuma lihi weerarkii Israa'iil ay ka geysatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq oo lagu dilay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Qudus ee Syria iyo Lubnaan. Marka telefishinka wuxuu leeyahay ilawareed ayaa inoo xaqiijiyey in Maraykanku ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin jawaabta Iiraan ay bixin karto, islamarkaasna taasi ay waxyeello gaarsiin karto danaha Maraykanka ee gobolka, sida ciidamadooda iyo muwaadiniinta Maraykanka ah. Sidaas darteed ayaa Maraykanku wuxuu Iiraan u sheegay, anigu waxa shuqula kuma lihi buu yiri, gacanna kama geysan, xitaa dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka ma siin buu ku leeyahay Israa'iil weerarkaas, wax shuqulna kuma lihin. Telefishinka waa sii hadlay. Fariintan ayaa waxaa leeyahay si cad waxaa loogu sheegay in tilaabo kasta oo Iiraan ay qaado Maraykanka uusan u arkayn in isaga lagu beegsanayo. Waxaana sidoo kale la sheegay in Maraykanku Iiraan uu ka dalbaday inay isxakamayso oo arrintan ay safaraha ka bixin. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii waraha ee dhanka Iiraan ka soo baxa. Isla wararkan inteena ka bixin, Maraykanka waxaan ognahay inuu hogaaminayo xulafo tan iyo bishii January dagaal kula jirta xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, oo iyagoo bishii November bilaabay inay beegsadaan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil iyo kuwa ku socda, iyadoo markii dambena ku daray maraakiibta Britain iyo Maraykanka laga leeyahay iyo xulafada Israa'iil. Haddaba hadal aan laga filay ayaa Maraykanka iminka ka soo yeeray. Mas-uul sare oo ka tirsan waddanka Maraykanka, ahna ergeyga Maraykanka ee waddanka Yemen, ninka lagu magacaabo Tim Lenderking, ayaa waxa uu sheegay in inkastoo howlgalla ka dhana Xuutiyiinta ay wadaan, haddana ay raadinayaan mar kasta xal dhanka diblomaasiyadda ah oo arrintan lagu xaliyo. Wuxuu sheegay in ficilada Xuutiyiintu ay khatar gelinayaan nolosha dadka rayidka ah, gaar ahaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Waxaana uu sheegay taas sidoo kale inay saameyn ku yeelatay ganacsiga adduunka. Tim Lenderking waxaa kaloo uu leeyahay Xuutiyiintu waxay khatar gelinayaan amniga waddanka Yaman. Innagu waxaynu doonaynaa in hoos loo dhigo mushkiladda ka taagan Badda Cas, laakiin howlgallada aynu wadno waynu sii wadi doonnaa, inkastoo mar kasta aynu rajaynayna xal dhanka diblomaasiyadda ah oo aanan u arkin xal dagaal. Haddaba Maraykanka waxaa leeyahay arrintan waxaa laga yaabaa isbeddel inay tahay uu doonayo inuu ku qaboojiyo Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay xoojin doonaan weerarada, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey sidii weerarada ay wadi jireen aysan u dardar lahayn, laakiin haddana waxaa shaki weyn laga qabaa wax ay maagan yihiin Xuutiyiinta, iyadoo bishii horena la sheegay inay haystaan gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga oo guuxooda ka dheereeya ilaa iyo 8 mar, gaari karana 10,000 oo kilomitir. Marka Maraykanka waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa arrinta in la xalliyo, waxaana tani kusoo beegmaysaa iyadoo laga cabsi qabo dagaal baahsan oo gobolka ka dhaco, gaar ahaan jawaabta Iiraan ay ka bixin karto duqayntii lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidankooda. Waa tahay, wararka dhanka Falastiiniinta haddaynu dib ugu laabanno, Daanta Galbeed baynu eegaynaa. Israa'iil waxay sii wadaa qabqabashada iyo xarigga Falastiiniyiinta. Ururka maxaabiista Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxay sheegeen in tan iyo xalay ciidamada Israa'iil 30 qof oo Falastiiniyiin ah ay ka qabqabteen deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay wado ficilada ay dadka cibaadaysanaya ka horjoogsanayso masaajidka Al Aqsa bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro, weliba 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ama 10kii habeen ee ugu dambeeyey, oo dad badan halkaasi doonayaan inay ku cibaadaystaan. Waxaana laga digay tillaabada ay dhalin karto ciidamada Israa'iil is-hortaagga ay ku samaynayaan dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, dhinaca koonfurta Lubnaan iyo haddii aynu eegno waqooyiga Israa'iil oo xiisadu ay kasii darayso, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey in 10 gantaal laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in lagu garaacay deegaano ku yaal buuraleyda la yirahda Kafarshuba oo Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Si gaara waxaa la sheegay in loo beegsaday deegaanka la yiraahdo Rawasaad al Calam. Xisbullah goor sii horreysay waxay sheegeen in ay burburiyeen xarun dhanka sirdoonka oo ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka la yiraahdo Baranet. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo lix gantaal lagu soo riday gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan deegaanada Cayta al-Shacab, Waxaana sidoo kale jirta Israa'iil in ay iyana ay ku jawaabayso madaafiicda goobta. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Ruushka oo ka hadlay mar kale eedaynta Ukraine uu u jeedinayo weerarkii ay dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Moscow bishii hore dabayaaqadeedii, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Ruushka. Ruushku waxa mar kale uu ku celiyey eedaynta ku aadan Ukraine in ay ku lug lahayd weerarkii lagu qaaday xarun tiyaatar oo ku taala magaalada Moscow oo ay ku dhinteen dad 100 qof ka badan. Xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Nikolai Patrushev, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee Ukraine ay si toosa uga lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday goobta ay ka socotay riwaayadda ee magaalada Moscow, waxaana uu sheegay in taas sidoo kale ay gacan ka siiyeen Maraykanka. Sidan waxaa lagu sheegay war laga sii daayey warbaahinta dowladda waddanka Ruushka. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay 144 qof. Maraykanka waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay ka dambeysay weerarkaasi, laakiin Patrushev waxa uu leeyahay waxaynu haynaa caddaymo muujinaya in Ukraine falkaasi ay ka dambeysay, inkastoo warbaahinta uusan u soo bandhigin in caddaymaha ay hayaan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ay ka bixiso weerarkii Isniintii Israa'iil ay ku dishay jeneraalada sarsare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Qudus. Waxaynu eegi doonaa dhowr wargeys oo arrimahan aad uga hadlay, saddex wargeys oo ka soo baxa waddanka Faransiiska iyo wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa oo isna qoray afar tilaabo oo laga yaabo Iiraan inay qaado. Qodobadaas ayaynu xubintan ku lafaguri doonaa. Waxaa cad baa laleeyahay in weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq in uu imika geliyey xaalad adag gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna laga yaabo dagaalkii markii hore daaha gadaashiisa ka socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil in iminka isku bedelo dagaal toos ah. Weerarkaasi dadka lagu dilay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Riza Zahadi oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus ee Suuriya iyo Lubnaan. Haddaba wargeyska la yidhahdo Le Monde ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa waxa uu rumaysan yahay in Iiraan horay markii hore ay ka gaabsanaysay in tilaabo ay qaado, laakiin waxaa la leeyahay hadda sida muuqata Iiraan tilaabay qaadi doontaa. Sidoo kale shabakadda la yidhaahdo Mediapart ee arrimaha dhanka mukhaabaraadka ka warrantay oo Faransiiska laga leeyahay ayaa iyana waxay qabtaa in hadda Iiraan uu ka dhammaanayo dulqaadkii, iyadoo Israa'iil hadda ka hor dhowr jeer ay dishay saraakiil sarsare oo reer Iiraana. Wargeyska isna lagu magacaabo Le Monde ayaa isna arrintan ka hadlay, waxaana uu leeyahay Talaabiib dilkan ay dishay saraakiishan sarsare waxay u muuqataa in ay u tahay faa'iido Iiraan oo ilaa iyo 7dii Oktoobar dulqaad samaynaysay, kaasi oo ku aadanaa ficilada Israa'iil ay waddo. Waa tahay, wargeysyadu waxay soo xigteen hadalladii ay jeediyeen madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, kuwaasi oo sheegay inay qaadi doonaan Tilaabo adag oo jawaab u noqon doonta ficilkii Israa'iil ay samaysay. Sidoo kale wargeysyada waxay soo qaateen Ruushka oo Israa'iil uga digay ficilada ay ka samaynayso waddanka Siiriya, halkaasna waxaa ku sugan ciidamo Ruusha. Waxaa la sheegay in si adag loogu cambaareeyey fadhiga golaha ammaanka ee xalay ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Israa'iil, iyadoo Shiinaha iyo Ruushkana si ba'an ay u weerareen. Haddaba wargeyska la yiraahdo Mediapart ee arrimaha sirdoonka ka faallooda waxa uu leeyahay waxaa cad si kastoo ay noqon karto jawaab in hadda Iiraan ay sheegan karto inay jawaab bixin karto. Markii hore waxaa la beegsanayay xarumaha ciidanka, laakiin Iiraan hadda waxay ka dhigan kartaa qiil in la weeraray qunsuuliyaddeedii oo ay ka macno tahay in lasoo weeraray magaalada Tehraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay haddii Iiraan aysan tilaabo arrintani ka bixin, noocay doonto ha noqotee, waxaa loo arki karaa mid daciifnimo loo arki karo Iiraan oo markii hore sheeganaysa inay leedahay awood ballaaran oo ku aadan xagga ciidanka. Arrinta markaa waxaa ka hadlay wargeyska la yidhahdo Le Monde, waxaana uu soo xigtay ninka lagu magacaabo Alex Vatanka oo ah agaasimaha barnaamijka Iiraan ee macadka daraasaadka ee Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi Iiraan mar kasta wax isku muujisaa awood ballaaran inay leedahay, laakiin haddii aysan ka jawaabin ficilkan oo kale, waxaa loo arki karaa ama gudaha Iiraan looga arki karaa inaysan awood badan lahayn oo tillaabooyinka caynkan oo kale aysan ka jawaabi karin. Wuxuu sheegay markii hore Iiraan inay dhowr jeer indhaha ka qabsatay ficilo Israa'iil ay samaysay oo rag badan oo Iiraaniyiin ah lagu dilay waddanka Siiriya, laakiin hadda sida muuqata waxay ku tahay dharbaaxo Iiraan in xarun dhanka diblomaasiyadda oo ay ku leedahay waddanka Siiriya la beegsaday. Intaa marka laga tago, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa marka waxa uu isku keenay afar qodob oo ay dhici karto in Iiraan ay ku jawaabto. Qodobka koowaad, wargeysku wuxuu leeyahay waxaa dhici karta Iiraan inay qaadato ficiladeedii hore ama siyaasaddeedii hore ee ahayd in isla markiiba jawaab aysan bixin oo aysan dagaal buuxa la gelin Israa'iil, isla markaasna ay beegsato ama ay adeegsato kooxaha muqaawamada ee dhinacyada kala duwan ka dagaalamaya, iyadoo Iiraan markaasi raadsanaysa meesha ku habboon ee ay beegsan karto. Macnaha sidii hore inay Iiraan isku dejiso oo aysan tallaabo degdega qaadin weye qodobka koowaad, ayuu leeyahay wargeyska Haaretz. Laakiin qodobkaas ayaa waxaa loo arki karaa baa laleeyahay in Iiraan sumcaddeedii ay hoos u dhigto, gaar ahaan gudaha waddanka Iiraan oo dadku ay dalbanayaan in jawaab laga bixiyo weerarkaasi. Qodobka labaad, wargeysku waxuu soo qaatay waxaa dhici karta in Iiraan ay islamarkiiba jawaab bixiso. Jawaabtaas waxaa ka mid ah in ay beegsato safaaradaha Israa'iil ee caalamka ku yaal, inay beegsato maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ama maraakiibta ganacsiga. Waxay kaloo noqon kartaa baa la yidhi in Iiraan ay u baahan tahay xog badan dhanka sirdoonka hadday qaadayso tallaabadaas caynkaasi oo kalea. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in Iiraan ay qaado tilaabo gudaha Iiraan laga qaado, gaar ahaan sida Israa'iil ay ku heshay xogta iyo macluumaadka weerarkan, gaar ahaan in la sugayay inta goobtaas uu ka baxayo qunsulka Iiraan ee magaalada Dimashq. Qodobka saddexaad, wargeyska Haaretz wuxuu ku sheegay Israa'iil inay adeegsato Xisbullah oo dagaal toosa ay la gashay Iiraan. Taana markaa wargeysku wuxuu ku sababaynayaa bacdamaha Israa'iil dagaal ballaaran ay kaga jirto Marinka Gaza, ciidamo aad u fara badanna ay ka joogaan, dagaalkan oo ku dheeraaday muddadiisa, khasaare badan oo ka soo gaaray, haddii dagaal buuxa oo toosa Xisbullah ay la gasho Israa'iil, saameyn weyn ayaa halkaasi Israa'iil ay ku yeelan kartaa, gaar ahaan dhaawac weyn inuu soo gaaro ciidankeeda. Laakiin wargeyska shaki wuxuu gelinayaa Xisbullah ilaa iyo inteebay qaadan doontaa amarka Iiraan, bacdamaa Israa'iil ay ku hanjabayso haddii dagaal buuxa uu dhaco magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan in ay noqon doonto sida Gaza oo kale, macnaha inay burburi doonto. Qodobka marka waxa uu leeyahay.
Waa macquul in Xisbullah ay qaadato amarka Iiraan oo dagaal buuxa ay gasho. Haddaba qodobka afraad muxuu noqon karaa? Wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay waxaa macquul ah Iiraan inay xaaladda sii ballaariso oo ay beegsato saldhigyada militariga ee Maraykanka, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, oo markaasi uu dhaco dagaal ballaaran. Iiraan waxaa leeyahay markii hore waxay ka gaabsanaysay dagaal ballaaran inuu dhaco, laakiin khubradan waxay leeyihiin iyo warbaahintuba Israa'iil waxa ay doonaysaa dagaal inay kusoo jiido Iiraan. Khatarta ugu weyn marka waxaa laleeyahay hadda ma ahan. Israa'iil waxay aaminsan tahay in Iiraan horumar fiican hadda ay ka samaynayso hubka nuclearka, marka waxay doonaysaa inay ka hortagto dhammaan ficiladan oo dhan. Waxaa leeyahay waa daandaansi. Israa'iil marka waxay doonaysaa dagaal ballaaran in uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil baa doonaysaa si awoodda Iiraan ee hadda kordhaysa looga hortago, walow waxaa laleeyahay Maraykanka uusan diyaar u ahayn xilligan dagaal buuxa, laakiin waxaa dhici kartaa la yidhi in dagaalkaasi uu si fudud ku qarxi karo. Jawaabta Iiraan ayaa waxay noqon kartaa baa laleeyahay, haddii ay noqoto inay qaadato xaaladan, inay si adag uga jawaabto 48 saacadood, 48-ka saac ee soo socda inay bixiso jawaab. Haddii 48 saac ay dhaaftana, waxay noqon kartaa baa laleeyahay Iiraan inay raadsanayso wakhtiga ku habboon iyo goobta ku habboon oo aysan qaadayn tilaabo degdega. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii arrimahan ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.